Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xiisada ka aloosan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, colaadaha ka soo jiijiile dalka Eritrea iyo weliba Itoobiya, waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, barta Twitterka qoraal kooban uu ku soo qoray guddoomiyaha xisbiga ONLF ayaa sheegay dhankiisa in la joogo xilligii ay ka faa'iidaysan lahayd gebi ahaanba jabhadda ONLF. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa ay si haleel haleela u yimaadeen magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Xaaladda socota iyo guud ahaanba ciidamada la diyaar garaynayo iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya, Master Goni, oo aan wax weyn ka weydiin doono, ama aan idhaahdee xaaladihii ugu dambeeyey aan wax ka weydiin doono hadduu Rabbi idmo. Waa dalalka Eritrea iyo weli iyo Itoobiya iyo guud ahaanba aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida. Suldaan Goniyow, soo dhawow. Marka hore waxaan u malaynayaa maalmihii ugu dambeysay dee dadkuna way nala socdeen, innaguna halkan aaban ka tabinaynay inay xaaladdu dhanka colaadda usii siqaysay. Qoladii la odhan jiray ee Tigreega waa lagu kala baxay iyadu. Nimankii Tigreega la odhan jiray iyadu waa lagu kala baxay oo dee waad la socotaayoo qeybtii Getachew Reda kabaha lala dulmaray, garoonkiina waa laga qabsaday, magaaladii Makalena waaba laga qabsaday, dee awal horeba waba yaraayeen. Xaqiiqatanna markii la yidhaahdo ninkan Getachew Reda sidiisaba Tigree ma aha la dhahaa, xaqiiqatan waa qoys yar oo deegaanka Raaye ka soo jeeda. Marka waa taqaanaa Afrikaanku markay isreebreebaan, is sii wadwadaan, aakhirkii qabiil ba isku reebaan. Marka ninkii qabiilkiisa u dhurtay, qabiil yar buu ka soo jeeday. Dowladda Itoobiyana tallaabada ay qaadayso 12-ka saac ee nagu soo wajahan waxaa laleeyahay waa mid keeni karta baa laleeyahay gacanka hadal weyn iyo in durba lasoo adeegsado hubka noociisa kala duwan. Haddaba guusha ay kala guuleysteen Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael waxay hordhac u tahay baa la yidhi guusha Eritrea iyo Etoobiya, cidda guuleysan doonta iyo cidda la jiri doonto. Midda kale, dagaalkii si hordhac ah ayuu durba u bilowday, maadaama Getachew Redana lagu xamanayay inuu la socdo ama toos buu la socday dee Abiye iyo dowladdiisa, haddii Abehe kuusama ogol yahay Debretsion uu la socdo dalkaasi Eritrea. Xaaladdu marka dagaalkii already saasuu ku bilowday, garoonkii waa laga qabsaday Getachew Reda iyo ciidamadiisii. Sidoo kale waxaa diiday oo wax kaa weydiin doonaaba ilaa iyo taliye ku-xigeenkii iyo hogaankii nabadgelyada oo asagana xogaga maxaan ku dhaha TDF ta kasoo jeeda, dhammaanba way ku gacan saydheen Getachew Reda. Xaaladaasi waa xaalad taagan. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo dalka Itoobiya iyo kuwo kaloo ka baxsanba way ka hadleen, waxaana la sheegay in gebi ahaanba khariiradda hadduu dagaalkan bilowdo khariiradda Geeska Afrika inay wax badan iska bedeli doonto. Ururka ONLFna qoraal kooban ay soo saareen, gaar ahaan oo barta Twitterka kusoo qoray Cabdiraxmaan Maadi, wuxuu sheegay in la joogo xilligii ONLFtu ay ka faa'iidaysan lahayd. Waxyaabaha marka socda qaababka markaan miisaano maxay kugu muuqadaan ninka lagu magacaabo Gooniyo?
Faragooda waa mahadsan tahay. Horta dagaalka ka qarxay magaalada Maqale ee caasimada Tigreega waa mid aada u weyn. Xalay habeennimadii ayaana la isku guurayey meel walbana, dee odagay Getachew Reda waa laga soo afjaray oo dhan walba xabadii waa kaga bilaabatay. Markii dambe eelaboorka iyo xarunta nabadgelyada iyo dhammaan deegaanadaasi cagta ayaa la mariyey, magaalada duleedkeeda ayaa la isugu geeyay ciidamadiisii. Wax isbedela maanta oo keena ma jirto. Boggiis Twitterka Getachew Reda wuxuu kusoo qoray in xaaladdu adag tahay ayna xabaddu ku socoto. Marka meel oo aada odag wuu garanayahay, xaaladuna jahwareer gashay. Marka ninkan si toos wuxuu taageersan yahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ayagoo dhaqaale ka qaataa. Saddex nin oo ka tirsan TPLF oo hogaanka ka mid ahaa ayuu xilal ka qaaday, markaas ayayna soo degdegtay dagaalka. Saddexda ninba waa ku gacan sayreen in xilalka laga tuuray. Halkaa marka dagaalka toos ugu bilowdana waxay noqotay barakac iyo qax iyo weywoy ay bilaabatay habeennimadii. Haddana xaaladdu waxay ku sugan tahay TPLF oo la wareegtay meel walba, magaaladana waa laga saaray nimankii ayaga ahaa oo uu hogaaminaya ninkan Debretsion, ninkan hogaaminaya lagu magacaabo Getachew Reda. Marka xaaladdu way isbedeshay. Dagaalkan wuxuu ka dhigan yahay dagaalka Tigree, dagaalka Eritrea iyo Ethiopia bilowdu ka dhigan yahay, sababtoo nimankan mucaaradka intooda badan waxaa waye dhinacay jiraan, oo waxaa waye intooda badan TPLF dhinacay jiraan.
In yar oo ninkan taageersana jirto oo maxaa la yidhahdaa Getachew Reda. Marka haddii uu guuleystay Debretsion Gebremichael, waxay ka dhigan tahay in Eritrea guuleysatay. Haddii uu guuleysto Getachew Reda, waxay ka dhigan tahay in Ethiopia iyo Abiy Axmed ay guuleysteen. Taasay marka laba dhinac u kala socdaan.
Yacni kolba waa ciddii garoonka iyo magaalada gacan ku haynteeda iyo hogaanka Tigreega gacanta ku dhiga ayaa Ayaa awoodda yeelanaya oo rajaxaya.
Mar walba awoodda leh, ha.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan, commentigana laynoogu soo qorayay, Gooniyow, awoodda uu leeyahay iyo ciidanka, ciidan intee la eg, inkastoo la qiyaasayo laga warramin ciidanku haysto Getachew Reda iyo maamulka kumeelgaarka, awood intee la eg bay leeyihiin oo la qiimeyn karaa? Ma niman marti gelin kara ciidamada Etoobiya oo keeni kara deegaanka Tigreega, mise waa ciidamo yar, mise waa in yaroo maamul ah oo uun intaa maamulka aan kasoo waxaysanayn? Intay leeyihiin baa laleeyahay.
Horta ciidamadan ninkan taageersan laba dhinac ay isugu jiraan. Qolo waa qolo familkiisa oo qabiil ahaan asaga u taageersan oo famil hoose ku ah, iyo qolo kale oo dowladda ka socoto laakiin Tigree ah oo ayagana dowladda Etoobiya taageersan. Labadaas qolo oo ninkan haystaa Getachew Reda, labada qolona ma gaarayaan, uma barbar dhigmaan nimankan kale oo haysto ee TPLF ay haystaan. TPLF ciidankeeda dhowr boqol oo kun waay.
Waxaana gacanta ku haya
Waxaana gacanta ku haya Debretsion Gebremichael. Taas marka waxay ku muujinaysaa ninkan inuu waxba gacanta ugu jirinba oo ninkan isfaham guud iyo maxaa la ninkan TPLF ahaan iyo wax qaabkaas loo dhaafayo mogyahay, laakiin wax awood ah oo ninkan ku leeyahay ama uu ku dhan yahay midna ma jirto. Marka si kastay noqoto waa laga adag yahay Getachew Reda. Dowladda Itoobiyana intay timaado isoo gurmato oo nimankan ay caawiso oo maxaa la yidhaha waa adag tahay, sababtoo TPLF mar hore ka baaran degto waxan jidadkay xirtay, elboradii la wareegtay, hogaanka nabadgelyada xarumihii xirtay, meel walba oo laga soo geli kara jidadka ciidamada dhigtay. Waxaa umalaysaa qorshahan waa qorshe muddo socda waay. Waxaana si toos ugala shaqeynayo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Marka xaaladdu ma sahlano.
Waxaa la tilmaamayaa bog mid ka mida boggooda oon haddaa akhrinaya, wuxuu yidhi, la yidhi ninkii ah Gabrasiyoon yaan la dilin, yaan xabad lagu ridin, kuwii la qabta xabsi ha la geeyo, laakiin yaan xabad lagu ridin oo dad shacabahoo hubka dhigis baanu ku samaynaynaa, dad shacab oo dhagadhaadheer ha laga dhigo buu leeyahay. Marka suuma moodid in gebi ahaanba dee meesha lagu kala baxayba?
Ha, saas waaye. In badan ay soo dhiibi doonto markay xabadda bilaabatay, arkaan meel walba xarumihii soo xirantay, nin walba meeluu ka baxa uu weysan yahay, waxay noqonaysaa dee in culeys weyn oo jiro. Marka way isoo dhiibayaan qolada hadda ee Getachew Reda raacday, badankood way isoo dhiibi doonaan, waxayna isku dhiibi doonaan TPLF isku dhiibi doonaan, sababtoo eh meel laga bixi kara ma laha. Mar haddee baashana bilaabatay ee go'doonna layahay, waxay u badan tahay in nin walba gacanta taagto, yaro warniyahow aniga waa isdhiibayaa, laydilin, deegaankaygana aan ku laabto. Taasay u badan tahay. Hadda marka waxaa gacan sarreeyo TPLF oo gacan saar toosare leh Isaias Afwerki iyo Eritrea. Taas hadda gacan sareyso. Lama oga ficilka iyo tilaabada degdega ee dowladda Etoobiya qaadi doonto saacadaha soo socda, waa wax kale oo naga dhiman. Laakiin hadda sida xaaladdu ay tahay waa xaalad aad markaas oo ay u gacan sarreeyaan Eritrea iyo qolada kale ee taageersan ee Debretsion Gebremichael uu hogaamiyo ee Fargodow.
Waayahay, Gooniyow, bal onaliftana waan usoo noqon doonaa marka Twitterka waxyaabaha ay kusoo qoreen, iyadana waa kolley milicsigeeday leedahay oo dowlad deegaanka Soomaalida de waaba taqaanaaba, waa dad sideedaba fursad u jooga ee dhowr jeeroo horena dee fursadii haddii eebbahay kuusama ogol yahay Ilaahay ma makanin, ilaan wax walbaba qadarka Ilahay bay ku socdaane. Ee Ilaahay yacni fursadii ma haleeshiisiinin, sidii maxaan ku dhaha dagaalkii 77-kii oo kale oo jabhaddii Soomaali Galbeed la odhan jiray gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay, gaar ahaan ee galbeedka waxaa gacanta ku dhigay qaybtii la odhan jiray Duufaan oo raggii waagaa hogaamin jirayba ay hadda ina wada dhegeysanayaan, qaar ka mid oo aad u fara badan ay hadda ku jiraan. Waagaasi saraakiil fara badan oo la sheekaysay waxay dhaheen qaybtanada Duufaan oo ka howlgalaysay galbeedka ee gobolkaasi Ogaadeen annagaaba gacanta ku dhignay baa layidhi, intaynana soo gaarinba maxaan ku dhahay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligaasi si weyn ma garanaysa laftigooda cashare lama ilaawaan ugu dhigay dalkaasi Ethiopia. Marka waagaasi Ilaahay ma makaninin dadkana inay xoroobaan. Waxaa iyadana jirtay in 1991-dii aysan ka jirin jabhad iyo dhaqdhaqaaq iyo dad isdifaaca. Markii Eritreanka iyo TPLF oo wada socda ay soo galeen, iyadana barnaamijyadeena horeynu ku sheegnay in dowlad deegaanka dee xilligaasi jabirti baaba lalahaaba, nimanku waa jabirti baa lalahaa, lagu hagaagaaban, sidaasaaba lagu soo dhaweynhayeyba iyagoo 20 20 ay xeryihii ciidanka ee ay baneeyeen militariga dalkaasi Ethiopia, nimankii dhergiga la oran jiray ayayba ma garanaysaa laguba soo dhaweynhayay iyagoo gaagaaban oo wada injir laho wada qurana, Tigreegan aad arkayso iyo Eritreanku. Marka waagaasi waxay leeyihiin nimankan hadda haddii eebbahay kuusama ogol yahay Eritreanku, waagaa waan il duufnay inaan kala jarjarray ahayd. Nimanka laftigooda ah ee TPLF-tu laftigooda waxay leeyihiin markii xukunka Dhisalaana uu iscasilay Hunguriga unbaa nasii weynaadee inaan qowmiyadaha dalka Itoobiya kala diro ayaanu ka ilduufnay. Waa kuwii lalahaa markii Getachew Reda wareysiga uu bixinayay, maba uusan qarininba. Marka meeshan horta Itoobiya reer galbeedkaas ku hayay oo waa qobtol baa la yidhaahda laisku hayo, waad aragtayba. Waxaa lagaga hadlaa baa laleeyahay 71 luqad baa lagaga hadlaa. Qolo qol Amxaariga iyo maxaan ku dhahayay iyo shomindhalo afka Oromada qaarkeed hadda soo shacbaxaya ayaa Itoobiya laisku fahmaaba. Ma Benishangulba, ma Walayta, ma nimankii la oran jiray Gambeela, ma Uraaga, ma Soomaaliba, ma Tigreeba, ma Amxaara, waxaad arkayso. Ma shucuubta koonfureeda lagu leeyahay 30 iyo dhowr qab waxay ku hadlaan, maxaan ku dhahaa, 30 iyo dhowr luuqadeed bay ku hadlaan. Yacni Etoobiyadan laguu sheegayo sideedaba xataa qibladoodu isku meel ma aha. Qaar baa cawaan aho, gaalo aho, ma garanaysaay, markii xuska qowmiyadaha laga qaybgalahayo qaar baa iyagu qaaqaawan xilligii Malas oo hadda mur iyo gacana ayay iman jireen, oo waagii dambe waxaa lagu qanciyey arrimaanka alla idinka qaadiye, maxaan ku dhahay, waxaanaad lulaysaan iyo barnaamijkan iyo waxa naga qariya, alla idin cadaabiye. Marka yacni Itoobiya dad isla ma aha, waa dad waxa weeyaan Xaam iyo Saam iyo Nabiyullaahi Nuux markii laga soo farcamay halkaasaan u malay inay isugu yimaadaan haddayna kaba shishayninba gurwadboog. Marka horta waa dad noocaasoo laysku hayo wey, waa dad waxa weeyaan qolo walbaba jaanis gaada wey. Marka bal jaaniska ay ONLFtu sheegtay ee ay leeyihiin waa xilligii ONLFtu ay ka faa'iidaysan lahayd, inkasta oo aad moodo horta Soomaalidu si guud inkaar baa ugu dhacday, si guud inkaar baa ugu dhacday. Laba xaalo ayaa Soomaalida ayaa dardaray ka soo shanta Soomaalidoo idil, shanta Soomaali haba kala reebinba, laba xaala ayaa dardaray. Kow, waxaa dardaray kursi jacayl iyo xukun jacayl, horta wuu dardaray. Qabyaaladna way dardartay, way dardartay iyadu. Qabyaaladna way dardartay.
Aad iyo aad.
Qodobka kale dardaray waxaa weeye, waxaad dhihi war Soomaalidu madaxdooda ugu sarraysa suu Ilaahay ma irsaaqi jirin waagii hore. Nin walba wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, meel qabsado, kadibna xoolaha ummadda Soomaalidu dhucuu rabaa. War adiga waagii hore maxaa adigu soo Ilaahay maada lahayn, soo qof muslima, soo Soomaali maad ahayn? Ma Soomaada noolaan jirin.
Soomaalida noolaan jir.
Bahal qabyaalad la yidhaahdana, bahal qabyaalad la yidhaahdana xaqiiqatan 70 jirada ugu daranba. 70 jirada Soomaaliyeed yaa ugu, ilaa man raxima rabbi, nin uun Ilaahay qalbigiisa u naxariistay mooyaane. Waxa weeyaan toddoba hadda dhalinyaradu way ka fayow yihiin ogow. Maanta waxa Soomaali isku xaaqay ee kharribay ee meel walbaba waxeeyey waa 70 jirka. Buug aan akhrinayay oo maxaan ku dhahaa laga qoray dalka China hadda ka hor, waxaan u malaynaya ka sheekeeyaan u malaynaya, ayaa waa tii uu gumaysan jiray ee daroogada uu kusoo daldali jiray ee dalkan maxaan ku dhahaa Ingiriiska. Ingiriiska bar haystay. Dadkii wax laga wadi waayey ee xilligaas cilaaqada la lahaa ee gumaystihii Ingiriiska la shaqaysan jiray waxay ahaayeen rag u dhexeeya, buugga sida uu leeyahay, 50 ilaa iyo 80 rag u dhexeeya ahayd. Dhalinyaradii waxa way diidan yihiin, qalbigay ka diidan yihiin. Qabyaalada monokala ayaa la dhex dhigay Soomaali maanta dhex taalla, waxaa la dhex dhigay ee nin jeclaysi, macaash iyo wax daran ay raadinayaan. Ma garatay? Markaasaa nin baa qabsaday, waa tii aan magaranaysa kuu sheegahayo, waxaan odhan lahaa Chinesku waa uuna chin chan kun ka un weeye, mogtahay magacyadoodu.
Inkaarqabooyinka.
Intuu qabsaday iyo wax allaale wixii 40 ka weyn buu kurka ka guray. Hadda Soomaali aniga waxaan dhihi lahaaba, inkastoo waxa weeyaan dad fara badan oo odayaala meesha ay naga dhageystaan, laakiin iyagu de uma jiraan, laakiin kuma jiraan inta maaragtay ee aan xukunka ku jirin. Anigu waxaan dhihi lahaa, ha, anigu waxaan dhihi lahaa war wixii shacabka mooyaan wixii kale ka baxsanee 50 gaadhaba kurka ha laga guro.
Dadkan dad shacab waay. Haye.
Waayo markaasi Soomaalidu dhalinyaradu war sidan dan nooma ah way dhihi lahaayeen, caqligana ma shaqaynaya way dhihi lahaayeen. Soomaali 90% daraasad lagu sameeyey waxaa la yidhi 7 sano ka hor markii ma garanaysaa xilligii waxaan u malaynayaa Cabdullaahi Yuusuf, 7 sano ayaan dhihina dee xilligii Cabdullaahi Yuusuf uu imanayay Villa Soomaaliya ayaa warbixin uu ka diyaariyey, aan u malaynaya Reuters baan u malaynaya ka diyaarisay, ayaa waxaa lagu yidhi Soomaaliya saddex qodob baa rogtay, laakiin guud ahaanba waa Soomaalidii bilogow.
Waa sax.
Waxaa rogay baa la yidhi ganacsato Soomaaliyeed, oo ganacsatadu Soomaaliya fidna wadayaasha lambar 1 bay ka ahaayeen. Waayo iyagu dhadhamadooda iyo qurunkooda iyo inaan canshuur laga qaadan oo dowladnimo Soomaalida xoog la ay dhalinin ayay ka shaqaynayaan.
Aysan dhalin haa.
Laba, madaxda Soomaaliyeed iyaguna waa kursi jacayl, wuxuu rabaa maalinkii agaasimo loo dhiibo intuu ka dallaco inuu noqdo ra'iisul wasaare weligii aan dhicin, hadduu madaxweyne yahana inuu soo noqduu rabaa. Dal iyo dad iyo diinna dan kamala sideedaba.
Aad iyo aad.
Anyway, dhibaatada marka Soomaaliya way wada haysataa. Oona liftaan ku keenay marka oona liftu Soomaali wixii kharibay ee burburiyey ee halkaa dhigay yay qayb ka tahay iyaduna. Soomaali kow odayaasha maxaan ku dhahay soo halgamaya qayb bay ka yihiin.
Anuu xog fara badan baan hayaa, mogta. Qayb bay ka yihiin odayaashan aad arkayso, qayb bay ka yihiin. Marka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, anigu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed 37 qabiil baa degan, qabyaaladu ma dhex taalo, qurun ma dhex yaallo, kursi jacayl ma dhex yaallo. Anigu waxaan dhihi lahaa odayaashan meeshay doonaba ha ahaadeen, garabkuu doonaba ha ahaado, garabkuu doonaba ha ahaado, odayaashan sideedaba adeer waad soo halganteen, ummadda meel ka fadhiista in la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Inaad ummadda midaysaan ood isu keentaan ood ummaddii waryaa iyagiibaba heshiin waayba, iyagii 25-ka sane ugu dambeeyey soo wada halgamayo, hebel iyo hebel iyo hebel macaraadkiisa isgaranayaan, yaa ku heshiin la iyadoo la xoroobay. Marka maxaad u malaynaysaa?
Waa ka sii daran tahay.
Iyadoo la xoroobay maxaad u malaynaysaa? Waa kuwan hadda Soomaaliya maamulada jooga ee 20-ka sanay joogaan, markaasuu wuxuu ku leeyahay ummado kale sii eedeynayaan. 20 sanuu joogaa, markaasuu wuxuu ku dhihi hebel waa dictatori. Adigu kaaga marka muxuu yahay? Marka kaaga kaaga ma kursi munazalo hawada ka soo degayba?
Isaga maba taga. In la isweydiiyo waay.
Waa maya, kursigaaga adigu muxuu yahay? Waa kursi yacni Ilaahay raalli ka yahay oo kuwa kalena ceeb bay leeyihiin miya?
Taas waay.
Marka Soomaalida anigu waxaan leeyahay bal ona laftaana waxbaan kaa weydiin doonaa, inkastoo hadda barnaamijka ay ku soo qorayaan ah waa xilliga ona lefta, anugu uma arka xilliga ona lefta inay tahay xaqiiqatan markii laga hadlo. Xilliga ona lefta uma arka anigu barnaamijkaas, anigu waxaan u arkaa xilligii dhalinyarada inay tahay. Walaa Cagjar, walaa maxaan ku dhahay labada xisbi ee ONLF, walaa kan maxaan ku dhahay WSLF ee waagii hore Itixaad Alislaami la odhan jiray, walaa Tadaamun, waxaasoo idil waa waxa dadka kharibay wey. Waxaasoo idil walaa Islaax, waxaanoo idil waxa dowlad deegaanka Soomaalida halkaa dhiga waa ururadaas wey. Waayo wuxuu rabaa 40 sano intuu ka dhimanayo in calanka loo taaguu rabaa, in calanka loo taago. Anu sideedaba ruux dictaatoriyad Soomaali ku maamula oo aan ka jeclaa Maxamed Siyaad Barre ma jirto. Waa xaqiiq markaan taariikhdiisa akhriyay, waayo xukunkiisa anigu maba soo maaragtay nin haddii arkay oo ka soo maaragtay ama ka shaqeeyey ama soo arkay ma ihi. Laakiin Maxamed Siyaad Barre ha xukun jeclaado, xoolana kama urursanin. Dee nin ragoo qeyrka iska celihayo wadankii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliya isku hayeyna wuu ahaa, khaladaad fara badan baa la ahaadee. Nin hadda la leeyahay waxaasuu ka urursaday, guryo fara badan buu Garbaharey ka dhistay, kanuu sameeyey, qabiilkiisuu hormariyey. Waagii dambena markaan daraasad ku sameeyey waxaa la yidhahdaa saraakiisha ugu faraha badnaa ee hadda lagu xanto in ay beeshiisa ay ka soo jeedeen waa intii uu xukunkiisu jilcay ee ay saraakiisha faraha badan ay wax kharibayaan. Laakiin waa kii waagii hore odaygu aad buu u fiicnaa, kacaankiisii iyo ma garanaysaa iyo qorshihiisu aad buu u fiicnaa. Laakiin maanta waxaa ummadda Soomaalida kharibay waa dictaatori laba sagaarana, hadda waa sagaaro kalama bixi kara haragga, dadnimo xumada sagaarana haragga kalama bixi karo. Waa kuwa hadda Soomaaliya maamulaya, Villa Soomaaliya jooga, waa kuwa kale ee maxaan ku dhahay ilaa Hargeysa ilaa Puntland jooga, waa wax wada noocaasoo kale wey. Marka barnaamijkaan u soo noqonaynaa, seed u aragtaa fursadda ay ONLF sheegtay in ay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay tahay xilligeedii? Ma xilligeedii baa mise waa un sidoo kale aad huhaa u aragtaa un?
Horta ONLF waa arkay Cabdiraxmaan Maade inuu soo qoray waqtigii ONLF la gaaray, laakiin hadda ONLF ma midaysan tahay oo diyaar ma u tahay inay dagaal gasho? Jawaabtaasi waa maya. Hadda ONLF iskuma xirno, way kala jabeen, qayb ka mid a dowlad deegaanka joogaan waxay leeyihiin intooda badnaa halkaasaan ku sugannahay, mana doonayno dee dood iyo dagaal iyo dhib ma rabno. Qolada kale banaanka joogtana waxay leeyihiin waa waqtigii ONLF. Marka dad badan oo eedanaya arkay ONLF waxay dhahayeen hadda waxba nooma hayaan, dagaal cusub iyo dhibaato kale ay duur haddana gelin rabaan, dhaqaalo nooma hayaan, annagana la goynayaan, Ingiriiska iyo Australia casiir ku cabayaan. Dad badan oo commentiga ku soo doodaya arkay oo dhahay ONLF ma doonayno. Laakiin ONLF markay midaysneed waxbaa u shaqeynaya, laakiin hadda markii la kala qubay oo qeyb TPLF lagu daray, qeyb Cagjar oo la shaqeysanayaan oo xilal loo dhiibay iyo qolo kalena banaanka qaylinaysa, waxaan u arkay ONLF in xoogaa lagu dhex jiro. Marka hadda inay hubka qaataan ee duurka ay galaan waxa waaye way adkaan doontaa, sababtoo ayagii aan midaysnayn. Dee marka hadhow dad isku dhinac aha markay iska soo horjeestaanna culeyskaa badanaya iyo isjaajuusida iyo isqabqabashada badanaysa. Markaan waxaan dhihi lahaa ONLF in ayagu marka hore shiraan oo guddi samaystaan oo hal mar ONLF oo midaysan isku timaado, kadibna go'aan gaaro, dhahaan war ONLF saas saasaa loo jideeyey, go'aankaasaa loo gaaray, ama duurka inay galaan ama inay go'aankaas qaataana loogu talagalay.
Aniga Goniyo waxbaan ku dari lahaa oon leeyahay, horta deegaanka Soomaalida midnimo fara badan buu u baahan yahay. Waxaa ka horreeya fursadaha albaab kastoo garaacahaya markaad ka faa'iidaysanayso inaad haddii Eebbahay kuusoo mogolyahay khibradeedii iyo waxa kaa hor imaanaya iyo challenge-yada jira waxaasoo inaad fahmayso. Soomaalidii hore ee Soomaalida xoola dhaqata ahayd waxay dhihi jireen markuu Ilaahay xoola ku siinin dadkeediiba ku siiyaa, markuu Ilaahay xoola ku siin dadkeediiba ku siiyaa. ONLF aniga xaqiiqatan Aad baan u garanaya dhaqankeedii iyo madaxdeedii, aad baan u garanaya. Muhiimadda maanta ONLF u taalla aniga waxaan dhihi lahaa kow ha heshiiyeen, iyagu ha heshiiyeen. Labada garab horta waa kow, waa ha heshiiyeen.
Taasoo muhiim.
Markay heshiiyaanna 37dan qabiil ee 30kii sane ee halganka lagu jiray uusan wiil ka afqurmin, ya hal wiil oo maxaan ku dhahay aan laga xaba, anu ma sheegin inuu ama malkumuud si kale u dilo ama uun dagaal qabiil uu ku dhinto ama Oromo ku dhinta, aan ma garanaysaa uu ku dhinta mooyaane, aan weligoodba gaal ka dhiijinin. Adeer ha loogu yeero, magacana ha la bedelo, iyagana dabka ha lagu shubo min Mooyaale ilaa Feerfeer ilaa iyo maxaan ku dhahay beesha Ciise kabta ee gobolka City ee laleh maxaan ku dhahay xuduudka dalka Jabuuti. Adeer intii laysugu yeero in la yidhaahdo war ishayna ishan baynu leenahay, Soomaali baynu nahay, Islaam baynu nahay, walaalaynu nahay, isma maamuli waayeyno. Magacii xaggaasan anagu dhignay waxba inkama lihin, haddaad doonto inoogu qaybiya maxaan ku dhahay hab qabiil inoogu qaybiya, laakiin Itoobiyana aan la xisaabtano, hadday nuqnuq keentana sanka xabadda aan ka gelino, fursadaha geeska Afrika ka jira geeska Afrika aan isbeddel ku samayno. Ya markuu ku yarbaa wuxuu yidhi markuu nacfi yimaadana inay soo wada fadhiistaan qabaa'ilkii, markuu halgan jiran in laysaga baxo adeer ma yeelayno yidhi. Waana runtiida arrinkaas. Ya arrinkaas ma yeelayno yidhi.
Waa sax.
Marka maxaad kusoo gabagabaynaysaa hal daqiiqo?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta adduunku waxa waaye uu isbedelaa jiro. Isbedelada jiro marka waxay yihiin in laga faa'iideysto, qolo walba fursadda soo marto, hadday Soomaali tahay, hadday Afrikaan tahay, hadday reer galbeed tahay, qolo walba fursadeeda soo marto. Hadda fursadda waxay hortaalaa nimanka la yidhaha Eritreanka oo ah inay wadankooda difaacdaan, Ethiopiana meel iska saaraan sida hadda ka hor 98da iskaga saareen oo kale. Hadda marka TPLF iyo nimanka la yidhaha Eritreanka waa niman tashaday oo go'aan gaaray.
Waa niman tashaday.
Markaana waxaan dhilahaa dowlad deegaanka Soomaalida haddii Ethiopia ay kala socoto ay arkaan ha go'aano, ha tashadaan oo fursadda ay haystaan.
Ha tashadaan dee.
Fursadaasna dowlad deegaanka oo loo midaysan yahay 11ka gobol ha ku dhawaaqaano go'aan. Mustafa Cagjar ha ku dhawaaqo, ha yidhahdeen annaga waa la kala tegay, annaguna goonideena u tagnay, cid walba meesheeda ha difaacato. Halkaasa marka Ethiopia lagu kala tegi karaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu si weyn u lafagura gebi ahaanba xaaladda ka taagan mandiqada geeska Afrika, gaar ahaan aan idhaahdee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyo weliba dagaalada la filayo inay dhex maraan dalka Eritrea iyo weliba Etoobiya, iyo weliba saameynta uu ku yeelan doono dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka daawadayaal sii sheergareeya, fogeeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.